Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbud nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii shaqa joojinta lagu sameeyey ee xilgaarsiinta, oo mar kale isku dayay inuu dhac iyo sidoo kale hanti sameyn isku dayo kadib markii uu afduub damcay inuu u geysto xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay iyo kuwa harsan. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ilaa iyo haatan ka hor yimid go-aankii ee guddiga doorashooyinka ee Roble oo adeegsanayo, islamarkaana ku sheegeen inay dhaarinayaan ama ay sidoo kale shahaadasiinta ay sameynayaan xildhibaanada la doortay. Xaalka halkuu maray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa doorashada kuraasta taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo la gudagalayo iyo Axmed Madoobe oo guud ahaanba laga waciyey kuraastaas. Saaxiibada Soomaaliya oo runta u sheegay Axmed Madoobe, islamarkaana looga digay xitaa in uu damaaciyo kuraasta taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. War ku saabsan ayaan idin haynaa. Ruushkan waxa uu burburin ku wadaa magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine, iyada oo duqeymo xoogan uu la bartilmaamsanayo magaaladaasi magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Ukraine, iyada uu soo bandhigay gantaalada balastiga, taasi oo cabsi ku beertay wadamada reer galbeedka. Waxaan kaloo idin haynaa qolyihii sheeganayay midooda murashaxiinta oo cabsida iyo walwalka uu ku sii batay, iyadoo ay markaa dareemayaan in mar kale uu dib u salaamanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodyada waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa mar kale qorshe uu soo agaasimtay wuxuu ku doonayey in uu lacag kaga sameeyo xildhibaanada la doortay dhaarintooda iyo shahaadasiintooda, kadib markii uu faraha la galay shaqo aan tiisa ahayn. Hase haatee arrintaasi waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada intooda badan, sida maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, halka la sugayay Hirshabeelle. Labada kale ee Dan iyo Madoobe ayaa iyaguna la ogeyn go-aanka ay qaadan doonaan. Balse qodobkayga dooda wuxuu yahay, mar walba Maxamed Xuseen Rooble tallaabada uu qaadayo waxa uu ka eegaa in dhaqaalo uu ka samayn karo, iyadoo arrinta la isweydiinaya ay tahay baahida intaan la eg ee ra-iisul wasaaraha haysata ee aanay marnaba deynaynin. Wixii fikirkiina ah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Xiisad cusub ayaa ka taagan mar kale arrimaha doorashooyinka, kadib markii Maxamed Xuseen Rooble oo adeegsanaya guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, uu mar kale damcay inuu dhaqaale ka sameeyo doorashada xubnaha golaha shacabka. Jadwal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa ay ku sheegeen in markaasi doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka iyo dhaarintoodaba lasoo gabagabeynayo 14-ka bisha afaraad ee Abriil ee sanadkan ku guda jirno ee 2022. Hase ahaatee guddiga doorashooyinka waxaa jirta howl aysan iyagu saxaansheeda lahayn, taasi oo ah dhaarinta iyo shahaadisiinta iyo sidoo kale iyo howlo kale oo xukuumaddu markaa ay ku lifaaqeen. Arrinta sida weyn walaaca u dhalisa ayaa ah in guddigaasi ay yidhaahdeen waxaa shaqadan la qabanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Haddaba xukuumadda iyadu shaqadeedu ma ahan inay markaasi xildhibaanadu dhaariso ama shahaadooyinka ay siiso. Halkaasi waxaa ka caddaatay dabin cusub oo lasoo abaabulay oo la doonayo in lagu dhaco kuraasta xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka. Waxa ayna keentay in maamulada qaar ay ka hor yimaadaan. Maamulada ilaa iyo haatan arrinkani ee ka hor yimid waxaa ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ayaa isagu si cad u sheegay in go'aankaasi aanay la aqbali karin, balse maamulkii ugu horreeyey ee ka soo horjeestay wuxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed.
Labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ah kuwa ilaa iyo haatan ka hor yimid qorshaha cusub ee Rooble ku doonayo inuu lacagaha kaga sameeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxay cuskadeen heshiis waliba oo doorashooyinka ku qatama in madasha wadatashiga qaran ay isugu imaanayaan, islamarkaana wax aan ka baxsanayn heshiisyada doorashada aanay cidna laga aqbalaynin. Qoraalada ay iska soo saaranayaan Rooble iyo guddiyada doorashooyinka uu dhistayna waxay ku tilmaameen kuwo baalmarsan heshiisyada doorashooyinka iyo sharciyad ahaan intuba. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa iyaguna sheegay ujeedka ugu weyn ee guddiga doorashooyinka uu Rooble mar kale kaga hadalsiiyey in ay tahay laba arrimood midkood. Waa midda koowaade inuu dhaqaale ka sameeyo, taasi inta badan uu ku canbaxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda howlaha doorashooyinka. Mid labaadna waxay tahay in xildhibaanada qaar oo marka uu dagaal ba'an uu kula jirayba doorashadooda uu shahaadada u diido, islamarkaana uu taasi fursad kaga raadiyo ragga siyaasiyiinta ishayaan ee saaxiibada Nabad iyo Nolol ee ka mid ah, walow ay taasi u shaqayn kari weyday Maxamed Xuseen Rooble mar kale. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Wixii ka soo kordha arrimahan aan ka hadlayno ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararkayaga ee soo socda ee isha si gaara ugu haya Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Aynu marka kan eegno magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa ka qabsoomaya kuraastii 16-ka aheyd ee horeyba Axmed Madoobe uu damcay inuu kuraastaasi dib u dhigo, balse ugu dambeyntii Axmed Madoobe damciisa waa uu ku fashilmay, waxa uuna noqday mid shaqeyn kari waayey. Wadahadallo u socday Villa Soomaaliya iyo Madoobe beriya lasoo dhaafay oo beesha caalamkan qayb ka ahaayeen ayaa ugu dambeyntii laysku afgartay in kuraasta taale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo loo daayay sidii caadiga ahayd. Saaxiibada beesha caalamka ayaa arrinkani door weyn ka qaatay, iyagoo Madoobe u sheegay magaalada Boosaaso oo dagaalo ay ka dhaceen in doorashadu ay ka dhacday marka la eego deegaan doorashada labaad ee dhammaan dowlad goboleedyada. Magaalada Gaalkacyo oo hubkii ay haysteen qaar ka mid a maleeshiyaadka uu Qoorqoor ku qabtay doorashada. Sidoo kale Beledweyne oo Hirshabeelle buuq kala kulantay maleeshiyaad iyo kooxo kacdoon waday oo iyaduna doorashooyinka ay ka socdaan. Waxaa kaloo Madoobe loo sheegay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo shabaabku ku hareersan yihiin xitaa in lagu qabtay deegaan doorashadii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed kuraastii talay halkaasi. Sidaa darteed magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay ku sugan yihiin, islamarkaana amnigeedu aada u wanaagsan yahay, inaanay jirin sabab looga mararsiyoodo ee doorasho kama dhici karta sabab amni aawadeed. Axmed Madoobe wax badan ayuu isku dayay kuraastaasi in uu marorsado oo la geeyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, balse ugu dambeyntii waxay noqotay iskudaygii Axmed Madoobe mid aan shaqaynin oo fashil iyo guuldaro weyn kusoo gabagaboobay. Waayahay, ee dhinaca kale waxaa jirta in maamulka gobolka Gedo iyaguna mar ay hadleen ay shaaca ka qaadeen kuraasta taala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo inaanay kala tashanaynin Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, oo ay ku eedeeyeen inay ku fashilmeen qabashada doorashada kuraastaasi iyo guud ahaan tan Jubbaland oo Kismaayo ay qayb ka tahay. Sida darteed waxay tilmaameen qabanqaabada iyo iskudabridka guud ee howshan kuraasta taala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo 16-ka inaysan Madoobe iyo kooxdiisa kaga fadhinin oo iyagu ay ka shaqaysanayaan sidii kuraastaasi loo dooran lahaa. Durbana waxay diyaariyeen howlkii doorashada lagu qaban lahaa oo ay ku diyaariyeen kuraasta iyo sidoo kale iyo calanka buluga ee Soomaaliyeed iyo dhammaan agabkii doorashada ee holka lagu magacdaray Inji ee ku yaala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka 100% uu aada u wanaagsan yahay oo sare loo qaaday. Tani waxay sidoo kale noqonaysaa fariin ku socota Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. In muddo ah ayay qeladhaminayeen bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo, islamarkaana ku doodayeen kuraasteena waa in aanay gacanta Axmed Madoobe iyo kooxo kale oo burcad siyaasadeedna aysan u gacan gelin. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Waxaa xoogeystay guuxa xooggan ee ku aadan isbahaysiga ka dhismaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya sheegtay ay welwel xoogan ay ka muujinayaan. Shirkaasi oo ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ku midoobaya xildhibaanada 77-ka ka yimid Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ee guud ahaan gobolada waqooyi ka yimid iyo xildhibaanada kale ee beelaha shanaad iyo xildhibaano kale oo iyaguna qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed sida Hawiye iyo Daarood qayb ka yihiin. Isbahaysigu ma ahan mid qabiil, hase ahaatee waxaa loogu talagalay in markaasi lagu xoojiyo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Laakiin kooxo wali qaba oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ayaa iyagu waxay ku doodayaan SNM iyo waxyaabo la mid ah ayaa ka dhismaya Koonfur Galbeed, sidaa darteed waanu ka soo horjeednaa, iyo hadal kaloo meel awaal ah si ay markaasi bulshada Soomaaliyeed u maran habaabiyaan oo ay shirka ugu been sheegaan. Balse ujeedka shirka keliya waa isbahaysi siyaasadeed, maadaama inta badan siyaasiyiintu ay qoloba isbahaysi samaystaan. Raggan mucaaradka sheegtay iyaguba waxay goor sii horeysa isbahaysi la samaysteen maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland iyo qaar kaleoo ka mid ah ee qabaa'ilada Soomaaliyeed. Marka ma jirto sabab ay u dhaliili karaan shirkan ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, marka laga reebo ka been sheegidun ay shirka ku sameynayaan. Shirkaasi ayaa la filayaa inuu dhaco 25-ka bishan Maaj, iyada oo qabanqaawada ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii ka soo kordha arrinkana wararka dambe ee Shacabka TV ayaad kula socon doontaan. Geesta kale markaynu eegno, Ruushku wuxuu dhulka ku daraya magaalada Kiyef, caasimadda dalka Ukraine, iyadoo duqeymihii uu ku bilaabay toddobaadkan gudihiisa magaaladaas ay weli si darandooriya u socdaan. Waxaa la arkayaa daaradha dheer oo gubtay. Arrinta kaloo yaab kale waxay tahay in Raashiya ay duqaysay goob ay reer galbeedka ciidamo ugu diyaarinayeen kuna tababarayeen dowladda Ukraine. Qiyaastii 3000 oo ciidan oo lagu diyaarinaya xero ciidan oo ku taala galbeedka magaalada Kiyef ayay duqeeyeen ciidamada Raashiya, taasi oo keentay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dowladda Ukraine. Mar kale Ruushku wuxuu soo bandhigay iminka oo cabsida weyn ee taagan ay tahay ee gantaaladii balastiga, taasi oo Yurub ay leeyihiin gantaalo culus iyo sidoo kale nuclear ayaa laga yaabaa Ruushka inuu adeegsado. Geesta kale, dagaaladan Ukraine iyo Russia waxay sababeen sicir barar ku yimid xagga saliidda iyo shidaalka iyo dalaga qaar, maadaama reer galbeedku ay leeyihiin waxba lagama iibsan karo Russia. Taasina waxay keentay in markaa cunaqabateyntii ay reer galbeedku iyagu saareen Russia in sicir barar laga dareemo arrimaha shidaalka iyo saliidda, iyo Ukraine laftirkeeda oo shidaalka iyo saliidda soo saari jirtay oo dagaalo ay ka socdaan waxay keentay sicir bararka iminka laga dareemayo xagga shidaalka iyo saliidda meelo badan oo caalamka ka mid ah. Afrika iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah. Ruushku wuxuu muuqdaa mid aanay joojinayn dagaalada, xitaa wada xaajoodyo ayaa ka furmay dalka Turkiga, balse ma jirto waxa natiijo ah oo wada xaajoodyadaasi ilaa iyo haatan laga helay. Dagaalada Ukraine oo sii galaya muddo 15 maalmood wax ka badan ayaa u muuqda kuwo aan kala joogsi lahayn. Geesta kale, waxaa sii kordhaya qaabilaadda ay reer Yurub qaabilayaan dadka qaxootiga ee ka cararaya dagaaladaasi ee reer Ukraine u dhashay. Warkii waad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.